Beder Business Center oo ku taala gudaha magaalada Boorama, bulsha waxay idinku bishaaraynaysaa inay idiin keentay dharkii ciidda oo ka kooban khamiisyo, cimaamado iyo welibana sidoo kale kabo iyo welibana sidoo kale agabka ciidda. Haddaba Beder Business Center oo iibisa alaabaha noocyadeeda kala duwan waxay idinku bishaaraynaysaa bulshoy inay idiin keentay dharkaasi. Haddaba hamoogaan ay hore u gaadha Beder Business Center.
صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 sunnadiyo faradka.
Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacay waa Daxkiin Ibraahim Dugsiye.
Cabdixakiino, weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale oo su'aalo toos dadka la weydiinayo?
May. Haa.
Waayahay, maanta maalintii kuugu horreysay baa su'aal lagu weydiinayaa. Bal ka warran dareenkaaga ku aadan arrinka?
Wallaahi dareenkayga waa iska faraxsan yahay maanta.
Waayahay, waan ku soo dhaweynaynaa. Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa saddex meelood oo ayna bannaanayn in salaada lagu tukado.
Qubuuraha, sida musqusha. Haa.
Suuliyaasha, qubuuraha iyo
Dowga.
Waa tahay daawadayaal, su-aashaasi hambalyaan ku leenahay, waad ku guulaysatay. Waxa uu ahaa daawadihii ugu horreeyey ee barnaamijka. Su-aashii koowaadna si fiican ayaad ugu guulaysatay. Bal ka warran dareenkaaga maanta maalintii kuugu horreysay ayaa su-aashii lagu weydiiyey aad ku guulaysatay?
Waan iska faraxsan yahay maanta oo aan ku guulaystay.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad abaal marintan ayaad nagu leedahay, naga gudboon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay maanta maalgelinayso Beder Business Center oo ka mid ah meeradaha ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay maanta maalgelinayso Beder Business Center oo ka mid ah meheradaha waaweyn ee ku yaala magaalada Boorama. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabaya magacaaga.
Ku dhow, magacayguna waa Axmed Maxamed weyn.
Axmedow, weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale oo su'aalo toosa dadka la weydiinayo?
May weli.
Waay, maanta markii kuugu horreysay baan suuqa bartankiisa su'aal kugu weydiinaya. Bal ka warran dareenkaaga?
Way wanaagsan tahay, waa wax bulshadana u fiican, ma garanaysaa, u fiican meheradahana u fiican, u wanaagsan weeyaan. Sababtoo ah meheradu, ma garanaysaa, waxyaalo fara badan baa ayay ka faa'iidaysaa. Sababtoo ah maadaama dee muuqaalkaygii magaceygii meeshuu ka socdo, waxyaalo fara badan bay ka faa'iidaysaa. Su-aashaadana ku socdo.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa magaca faraskii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu dagaal uu ku galay. Magacii faraskaa loo yaqaanay.
Anigu su-aasha inaad garan maayo xagga horta faraska, inaad faraskaa garan maayo dee
Waa mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijkanu kaaga mahad celinayna. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo uu maanta maalgelinayso Beder Business Center oo ka mid ah meheradaha ku yaala magaalada Boorama. Hadda waxaa barbarkayga taagan ka qaybgalo kale oo isagu maanta diyaar u inaan su'aal weydiino. Kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhowyahay walaal, aad baad umahadsantay. Magacaygu waa Najiib Cabdiraxmaan baa la dhahaa walaal.
Najiibow, waanu kusoo dhaweynaynaa. Weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale oo su'aalo toosa dadka la weydiinay?
Haa, hadda ka hor dhowr jeer baan isku dayey.
Markana nasiib wacan baanu ku leenahay. Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa magaca asxaabigii oo lagu magacaabo sayidul shuhadaa ama sayidka dadka shahiida ee shuhadada. Asxaabiga magaciisa sheeg.
Sayidul shuhadaa, su-aasha haddaan isku dayo, waxaan filayaa inuu yahay Cumar bin Khadaab.
Janis kalaams ma ahin Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab ma waa Cali bin Abi Daalib.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Labada asxaabiba ma aha. Su-aashana waad u dhoweysay. Ka qaybgalka barnaamijkanu kaaga mahad celinaynaa. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay maanta maalgelinayso Beder Business Center oo ka mid ah meheradaha waaweyn ee ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan ku dhawaay, magacayguna oo Makar Cabdi Daayir.
Waa tahay, waanu kusoo dhaweynaynaa. Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa magaca asxaabigii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika masaajid ka dhisay, magaciisa.
Waan garanay. Asxaabigii ka horreeyay qaaradda.
Asxaabigii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika masaajid ka dhisay.
Sacad. Sacad bin Waqaas.
Sacad bin Waqaas. Janis kalaam ku siiyey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijkaanu kaaga mahad celinayna. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay maanta maalgelinayso Beder Business Center oo ka mid ah meheradaha ku yaala magaalada Boorama. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Cabdulle Maxamed Xuseen.
Weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale oo su'aalo toosa dadka la weydiinayo?
May, weli kama qayb qaadan, laakiinse hadda ayaan ka qayb qaadanaya insha Allahu tacaala.
Waay, maanta markii ugu horreysay baa suuqa dhexdeeda su'aalaan kugu weydiinaya.
Sax.
Bal ka warran dareenkaaga arrinkaa ku saabsan.
Horta wallaahi dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay. Su'aalna in la weydiiyo aad baan u jeclaa, laakiinse hadda diyaar ayaan ahay in la weydiiyo.
Waayay, su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa dembigii ugu horreeyey ee Ilaahay subxaanahu watacaala laga galay. Muxuu ahaa dembigaas iyo cidda gashayba haddaad isku daydo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadda horta haddaan su-aasha isku dayo, dembigii laga galay
Ilaahay, dembigii ugu horreeyey ee Ilaahay laga galay.
Ilaahay laga galay.
Lagu casiyey Ilaahay.
Oo Ilaahay lagu caasiyey waa dembigii wuxuu ahaa kuwii ka soo horjeestay inay isaga caabudaan.
Dembigii ugu horreeyey Ilaahay subxaanahu watacaala wax uu amray oo uu faray iyo ciddii ugu horreysay caasida.
Wallahi garanaya su-aashaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijkaanu kaaga mahad celinayna. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay maanta maalgelinayso meherada Beder Business Center oo ka mid ah meheradaha ku yaala magaalada Boorama. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Maxamed. Waan ku dhowahay barnaamijka si fiican.
Waayo Cabdirasaaq, weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale oo su'aalo toosa dadka la weydiinaya?
May, wallaahi weli iskuma dayin, insha Allah, laakiin iminkaan ku rajo weynaa inaan ku guulaysto jawaabta su-aasha insha Allah.
Waayahay, waan kusoo dhaweynaynaa. Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa magaca asxaabi uu Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee uu yidhi asxaabigaa waxaa dili doona koox xadgudubtay. Asxaabigaa magaciisa sheeg.
Maxaaday horta saxaabiga haddaan isku dayo, kooxda xadgudubtayna waxa weeyaan, maxaaday magaciisu wuxuu ahaa Cusmaan bin Cafaan. Jaanis kale haddaad siiso, waa Cubayda. Mee Cubayda ma ah, waa ninkii loo diray maxaaday iska Cali iyo ninkii wada dagaalameen. Wuxuu ahaa saxaabiga magaciisu igu dhex wareegayaa. Maxaa dila? Igu celi jawaa su-aasha.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu yidhi asxaabi hebel, asxaabigaasi waxaa dili doonta koox xadgudubtay.
Kooxdaas waxa weeyaan, adugu waa saxaabigaas waxa weeyaan Cusmaan bin Cafaan baan ku adkaystay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijkanu kaaga mahad celin. Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay maanta maalgelinayso Beder Business Center oo ka mid ah meheradaha ku yaala magaalada Boorama. Hadda waxaa barbarkayga taagan ka qaybgalihii ugu dambeeyey ee isagu maanta nasiib u yeeshay inuu nagala qayb qaato barnaamijkan. Kusoo dhawow barnaamijka adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhoway walaal, mahadsanid. Magacaygu waa Mustafa Xuseen Ismaan oo ku magac dheer Joker.
Waay Mustafa, waan kusoo dhaweynaynaa. Weli ma ka qayb qaadatay barnaamij caynkan oo kale oo su'aalo toosa dadka la weydiinayo?
May, hore ugama qayb qaadan, waan daawan jiray.
Ma daaweyn jirtay? Maanta is daawan doontaa haddii Waay, Ka warran dareenkaaga maanta markii koowaad baad barnaamijkan su'aal suuqa lagugu weydiinaya?
Maanta insha Allah waan rajaynaya. Wallaahi dareenkaygu aad buu u fiican yahay, oo marka laga yimaado dee su-aasha iyo kasoo muuqashada, waxaa laga yaabaa in su-aalaasha aad dee aqoon ahaan aad wax uga faa'iido marka, ama aad baadho ugu yaraan haddii aad garan weydo xitaa.
Waayahay, nasiib wacan baanu ku leenahay. Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa ee dalka Hindiya lacagta laga isticmaalo magaceeda ayaad noo sheegay.
Dalka Hindiya lacagta laga isticmaalo magaceeda, lacagta Hindiya ta China yaan bay ahayd baan filayaa. Hindiya waxay ahayd Jabuuti waa faran. Hindiya wallaahi lacagteedii ma soo qabto iminka ma.
Waay, waad mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka, waanu kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, intaas ayaa waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay maanta maalgelinaysay Beder Business Center oo ka mid ah meheradaha waaweyn ee ku yaala magaalada Boorama. Inta aanu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.